Maamulka magaalada xeebta ku taalla ee New York ee waqooyi bari waddanka Maraykanka ayaa bilaabay qodidda xabaal wadareedyo waaweyn kadib markii tirada dhimashada ee caabuqa COVID-19 uu sababay ay kor u kacday magaaladan. In ka badan 7,000 oo qof ayaa New York oo keliya ugu dhintay caabuqa COVID-19, iyadoo uu gobolka ay magaaladani ka tirsan tahayna uu yahay kan ugu kiisaska badan caalamka oo dhan, xataa marka la barbar dhigo waddamada kale. In ka badan 150,000 oo kiis ayaa laga helay. Dalka Maraykanka ayaa guud ahaan diiwaan geliyey 462,000 oo kiis, iyadoo dhimashaduna ay kor u dhaaftay 16,000 oo qof, sida ay tilmaamayaan xog ururinihii ugu dambeeyey. Weli waxaa la saadaalinayaa inay tirada kiisaska iyo dhimashaduba ay kordhaan gudaha dalkan oo ah kan ugu mashaqada badan dunida oo dhan. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump oo marar badan oo hore beenisay xaqiiqada caabuqa ee gudaha Maraykanka ayaa hadda isku dayeysay inay xakamayso saameynta caabuqa. Balaayiin dollar ayay xukuumaddiisu rabtaa inay dhaqaalaha ku badhitaarto. Xukuumadda Trump ayaa sidoo kale, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladda degdega ah, waxay mastaafurisay kumanaan muhaajiriin ah oo sharci la'aan ku joogay Maraykanka. 6,300 oo muhaajiriin ah ayay u tallaabisay dhanka waddanka Mexico, iyadoo qaar kalena la filayo inay ka saarto gudaha Maraykanka. Khadar Haybasaab TV.